Gabar bay u dhashay, soo maaha? Inanta uu gowracay ama inanta uu dilay. Inanku Ohio joogay, inantana wuxuu ku dilay Minneapolis. Yaa
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta waxaa rajeynayaa isagoo faraxsan maalintiisa ay tahana inuu muuqaalkan isaga daawo doono. Okay, haddaa tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like si muuqaalka uu baaho. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, dhacdo xanuun badan liisoo diray oo dhankaas iyo Instagram kaliya soo diray. Dabcan channelkan waa channelka keliya maalintii afar muuqaal, saddex muuqaal lasoo dhigo oo wax walbo adduunka dhaco waa kasoo hadlaa, wax dhaafa malaha micnaa. Dhacdada liisoo diray marka Instagramka, wiil Soomaaliyeed ayaa xaaskiisa wuxuu ku gowracay dhankaas iyo dalka Mareykanka. Haddaba ula talagal uma gowracine, wiilka wuu ku dhuftay, wuu waashay. Dabcan ma jiro nin fiyow oo xaaskiisa gowracayo. Markii uu waashay uu ku dhuftay kadib, dowladdaa qabatay, kiniinyaal iyo daawooyin soo siiyeen, meel xanaanay geeyeen. Xaaskiisa soo waday, waxay dhahdeen, "Ninkeyga ma dhibaateynaysin, daawooyinka dhibay u geysanaysaa." Ayada waxay ka yahayd naxariis. Markay soo waday guriga ay keentay, ayadoo wadilaba malakamoodka dilaaya soo kaxaysatay. Ayadana kama ahayn dee daawooyinka u diide, waxay ka ahayd daawooyinka iyo dhibaateen. Daawooyinka saa ogtihiin, qofka doqodoqon ay ka dhigaysaa. Markay soo kaxaysay, daawooyinkii ay ka daadisay, guriga ay keentay, toorey ayuu qaatay, weliba mididii guriga taale ee cuntada lagu jarjaraayay. Dabadeedna gabadhii ayuu qoorta kaga jaray. Wiilkan hooyadiis isaga unbay wiil ka dhashay, waxayna ku dhibaataysantahay hooyadiis Hargeysa, maadaama isaga uu biili jiray hooyadiis. Isagana dowladii baa xirtay, meel uu ku xiran yahay lama oga, qaran u doodayana malaha. Marka waxaan ka dhex baxayaa dhacdada qaabkee u dhacday oo full information ah. Ee ugu dambeyn waxaan ka codsanaya wiilkaas inaa u duceysaan, gabadha dhimatan inaa u duceysaan, hooyadaas Soomaaliya Hargeysa ku dhiman ee wiilka dhashan inaa u duceysaan, maadaama isaga oo biili jira. Waxay leedahay wax gacanaa ku haya male. Muuqaalka oo dhammaystiran ila daawada, waa idinka sii tegayaa. Bye bye.
Gabar bay u dhashay, soo maaha? Inanta uu gowracay ama inanta uu dilay. Inanku Ohio joogay, inantana wuxuu ku dilay Minneapolis. Yaa keenay Minneapolis iyo Minnesota?
Ayadaa kaxaysay.
Ayadee?
Minnesota geysay. Dee gabadhaa kaxaysay, gabadhiisa.
Isagoo xanuunsan oo la og yahay oo daawo qaatay soo kaxaysay.
Xitaa dawadii way daadisay deele meesha qoraal baa socday. Dawadii loo qoray ee haya looga qoray ee dhakhtarkii way daadisay. Ayadaa dhakhtarka kala baxday. Ayadaa ninka qaadir u bahaysa.
Ma naagta uu dilay, gabadha uu dilay baa daawadiisii daadisay oo kaxaysay oo ka daadisay, oo amay dee ka waday ninkeedu inay caafimaadkiisa ku dadaasho, ila daawada tanu qofka waxay ka dhigaysaa sidii wax mayda oo kale. Marka amay islahayd wiilkaaga xanaanayso oo zawjkaaga xanaanayso oo daawadan ka daayo, nin fiican ha noqdo, oo daawadu way sii kharibaysaa qofka, waa weligiis daawo inuu qaato. Marka amay niyad fiican ka ahayd gabadha.
Haa, waxay tiri waa kan carabkii ballaadhay, carabkii ballaadhay. Waxay tiri waxbuu kaa noqonay, ka daa. Xuma ugamay qaadin, kalgacal ba uga qaaday, kalgacal.
Oo ma carabka weynaaday oo ballaadhay? Waan arkay oo sawirkiisa saas weeye. Marka ma carabka miyaa ballaadhay?
Dabadii kiniinkii la siiyey, carabkii ballaadhay, kiniinkii magarasa hurtada lagu seexinayay, lagu seexan way qaaq buu lahaaye. Markii hurtadii lagu seexiyey, lagu seexiyey, lagu seexiyey, unba istiri malaha kiniinka waxbuu kaa yeelaya.
Marabka marka carabka ballaadhay.
Daha maruu kiniinka cunada, kiniinkii hurtada la siiyey maaha, hurtada la siiyey, kiniinkii hurtada la siiyey de wuu seexan waayey.
Waa garta.
Sidaadii loo bilaabay, qaaqu buu bilaabay.
Waayahay, Soomaali weyn oo dhan baa halkan ku tacsiyeynaysa, arrintaana ka naxsan. Insha Allahu tacaala, telefonkaagana waa in wax lagugu soo diro. Anigu insha Allahu maanta ama berri insha Allah hooyo wixii aan awoodaan kuu soo diraya insha Allahu. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, waxaan ka codsanayaa reer Hargeysa, reer Muqdisho, reer Jigjiga, reer Jabuuti, shanta qaaradood, Australia, Yurub, Maraykan, in hooyadaas Soomaaliyeed oo suuqii wakaa gubtay Hargeysa oo dad ku noolaayeen, laakiin ayadu wayba dhibaataysnaado, inankiina wakaa ka dhintay, inankii maaragtay ay arsaaqdiisa 2 sano oo keliya dhadhamisay, kabacdina sixir iyo il iyo wax daran ay ku Ilaahay maaragtay qadaray oo xanuunsan oo xabsiga galo oo meelaha dadka waalwaalan lagu tuuray. Waar walaalayaal, u kaalmeeya hooyadaas, hooyo Canab. 252636198645 waa 25263 6198645. Waa bishii Ramadaan, waa bishii barakaysnayd. 252636198 645. U gargaara hooyadaas. Hooya, waan ka xumahay inaan kaa mashquulay baryaha kan muddaad soo wacaysay, laakiin waxaan kuu sheegay insha Allahu markaan tago inaan kula soo xiriirsiinayo Soomaali weyn, Soomaalida halkaan degan. Hase yeeshee maalmahan waxaan ku mashquulsanaa gabar ilmaheedii ay ka maqan yihiin. Gabadhaas arrinteedii hadda ayaan gabagabeeyey saacad ka hor oo aan dadkii saxda ahaa ku wareejiyey. Looyaro loo qabanayaa, hawsheedii la gelayaa, ayadii zawjkeedii heshiis la dhex dhigayaa. Haddii kalena gabadhaas ilmaheedii insha Allahu loo soo celinayo. Ka horna maaragtay ayada maaragtay wixii lagu eedeeyey in insha Allahu tacaala gabadhaas beri lagalaga beri yeelo oo loo hiliyo, la garab istaaga. Marka gabadhaasaan ku mashquulsanaa oo maalmahan aan soo dhignay baraha bulshada. Gabadhaas hawsheedii hadda ayaan meeshii saxda ahayd aan ku wareejiyey oo aan rajaynaya insha Allahu tacaala Soomaali weyn inay u gurmad doonaan.
Allah u fudaydiyo, Allah u fudaydiyo.
Marka maxaad Soomaali weyn ka codsanaysaa maadaama bajaaj ku maray oo aad hooyo maaragtay da' tahay, wiilkaagina kaa xiran yahay, Soomaali weynna ay wiilashaadii ay yihiin? Maxaad ka codsanaysaa iyo gabdhahaagii?
Alla hooyo, waxaan ka codsan lahaa in lawyer la igu qabto, inta wax la igu lawyer la igu qabto, iga soo warrama oo ii sheega inuu waa hore dhintay iyo inuu nool yahay. Ilaa dhimashada waynu ogolahay, geeridana waan ogolahay, laakiin qofkiioo dhimasho iyo geeri midna aan lagaga warramin, ka war midnaba.
Waa gartay.
Maxaad u malay?
Marka waxaad u baahan tahay lawyer in loo qabto.
Waxaan ku lahaa hooyo, waxaan ku lahaa in lawyer la igu qabto, haddii wax la helo lawyer la igu qabto, bal iiga soo warrama inuu dhintay, inuu nool yahay, wax iga soo warrama.
Waayo hooyo, sheekhaas Mareexaanka oo halkan degan oo daris la Sheekh Carab waan kula soo xiriirsiinayaa insha Allahu. Adigana wuu kusoo kaalmaynaya laftigaaga, asaguna wuu kusoo kaalmaynaya insha Allahu. Aniguna waxaan awoodaan insha Allahu kuusoo dirin maanta ama berri, asaguna wuu kusoo kaalmayn, kuusoo dirin insha Allahu. Marka Soomaali weyn oo dhanna way kuusoo dirin, lawyerna wuu kuu qaban insha Allahu, waana kula soo xiriirsiin. Adiga laftigaagu soo kaalmo uma baahnid hooyo, maadaama aad tahay wiilkeedii laga xidhay?
Dee waxaan ku caruur badan haysata, laakiin de isagunba ii cad. Isaga wax iga soo warrama waan u baahanahay, waan u baahan oon aad ugu baahanahay, laakiin wax isagii iga soo warrama, ii soo eega, wax ii soo arka.
Waa laguu soo arkin.
Inuu si
Waa laguu soo arkin, waa laguu soo arkin, waa lagu taa ka seexo, waa laguu soo arkin, waana lala xidhiirin, warkiisana waad helin. Taa ka seexo insha Allahu. Ninkan sheekha ayaan hawshiisa, hawshaadii insha Allahu la wareegahaya. Sheekh Carab Almarixaaniy wuu imaqlayaa, laga yaabaa hadda insha Allahu asaga galaya hawshaadii, waana laguu gurmanaya. Laakiin adiga laftigaagu soo uma baahnid adiga laftigaagu in xawaalada lagugu soo diro lacagoo telefonka lacag lagugu soo shubo 252636198 645? Soo uma baahnid?
Maxaan ugu baahnaa waay hooyaha, waan u baahanahay, isagu bay xanuujinaya ha.
Waad u baahan tahay soo maha hooyo?
Ha, laakiin isagoo xoogga isagaan saari lahaa, xoogga hooyo isagaan saari lahaa, macaanow.
Hooyo waa hooyo, hooyo, hooyo waa hooyo, si kastay u dhiban tahay, u gaajaysan tahay. Hooyo waa hooyo, si kastay u dhiban tahay, waxay leedahay inankaygii iyo inantaydii. Nafteedii waa halmaamaysaa, nafteedii waa halmaamaysaa.
Alla hoogay hooyo, wuxuu waa alla hoogay hooyoydii bay adduunyada waxay damaqday baan ku leeyahay, hooyo iga rid, la hoogayaa, la yaryanayaa, la hooya waa la yaryanayaa, yaa ayaa adduunyada igu daray, waa la yaryanayaa hooyo.
Waa gartay.
Marka dee waa qadar Ilaahay hooyo, qadarka Ilaahay weeyaan, lama diiday. Geeriduna waa xaqoo, maalintii hadday ka baxday waa horeyn loobi lahaay. Laakiin bal ka waran kolkan qof garaacaba, wax shaqana maad haysaan hooyo, badrigaasaan ku waar badriow, waar hooyo saacad buu kuu jiraa, saacad buu ii jiraa baa tidhi, waar hooyo saacad buu kuu jiraa, miyaad soo eegtid? Wuxuu joogaa dee Minnesota, waan halmaamay. Waar hooyo bal maad soo inanta yar bidha oran tago, 9 saacadood baan sii socdaa. Waasaan ku intaad inanta yar 9 saacadood sii socoto, hooyo kan saacadda kuu jira maad ii soo eegtid inuu waa hore taqallufay, in xashiishka lagu daray, balse uu yahay, maad hooyo ii soo eegtid baan ku dhaha. Kaawa waad wada cunteen adigu, adiga mooye cid kale ma yaqaan. Waxaan ku yidhi meel kale muu tegin, Mareexaan iyo Majeerteen buu la mid ahaa, Soomaali kale ma aqoon. Maalintii uu gaalku soo wareejay buu Soomaaliga u horreeya arkay. Hooyo Inama reexa maro waxaan helay caynkaya caynkaya. Waa sax hooyo, burjikada ii sheeg hooyo, doorada ii sheeg, ma garat?
Insha Allahu, insha Allahu.
Halkaa ka dhac.
Insha Allahu.
Waqtigii baa halkaa ka dhacay.
Insha Allahu, salaadii duurka ayaa la joogaa hooyo.
Marka aniga soo eega waa hore xashiishka lagu adigana caafimaad baan kuu rajaynaya, aakhirana janna fardowsaan kuu rajaynaya, ifkana Ilaahay idankiisa, ifkana Ilaahay idankiisa kollay ma waarayna, cimrigaa dheer iyo caafimaad baan kuu rajaynayaa, aakhirana janna fardowsaan kuu rajaynayaa. Marka waxaa isugu kay taqalusaa looyarkaan u baahanahay, looyarka, looyarka.
Waa loo qaban looyar, taa ka seexo, looyarka waa loo qaban. Sheekhana iminkaan u tegin. Waa loo qaban. Aniguna haddaan boqon karo waan boqon xabsigii, insha Allahu tacaala. Wuuna boqon sheekhuna access ama wuxuu booqdaa xabsiyadu booqdaa. Maalin dhawata xabsiyadu joogeen oo idaacadda BBC ay kusoo wareysatay xabsiyada ay ugu tageen. Kumanaan kun oo Soomaaliya ku xiran oo ku jirta, ama 10,000 gaarayaan. Halkaana inamadii Soomaaliya oo dhan ba ku xiran yihiin, mid daroogo cuna iyo mid waasho iyo mid wax dila iyo mid wax xada iyo mid wax kufsada iyo bay u badan yihiin. Marka 10,000 amay ku dhow yihiin dadka halkan ku jira xabsiyada oo dhalinyaro u badan. Ilaahay haka usoo wada sakray kulligood. Marka hooyo, sheekhaan u tegin, waana kula soo xiriirin, maadaama xabsiyada asaga uu tago. Sheekhaas Sheekh Carab baa la yidhaha, asaguna uu kusoo wicin. Waxaanan ku dhiirigelin inuu wax kuu soo diro adiga laftigaaga, insha Allah. Hooyo, khayr ku bishaarayso, wax kaa farxiya waad helin haddii Alla idmo. Anna waan kuu soo dirin ama maanta ama berri. Soomaali weyna waxaan ka codsanayaa, waar hooyada, waa bishii Ramadaane, waar caawiya, waar u dira, waa reer Hargeysa idinkuna wac. Hooyada nambarkeedu waa 252636198 645. U kaalmee hooyadaas, yacni u baahan kaalmadaada iyo gurmadka. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo wiilkaas Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay xabsiga ha ka soo sidaayo. Inantiisi yareed xaggay joogta? Ayaa qaatay? Ma ka waraysaa?
Badri baa ka warhaya, Badri baa tagaa kaa yara gurahay Beder.
Waayahay.
Baa tagoo soo eega.
Badri teleefonkiisana ii soo dir hooyo, insha Allah waanu ka war doonaynaa insha Allah. Hooyo, niyadda khayr u sheeg, war fiican oo farxad aad helaysaa insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay ha kaa farxiyo, Ilaahay idamkiisa. Waa bilo Rabadaan, Ilaahay ha ii aqbalo la muslimiinta sooman ee Ilaahay idankii u dar Ilaahay u afxidhan. Ilaah weyne waaxidkii ha ii aqbalo ducada, Allah ha ii aqbalo, Ilaahay ha ii aqbalo. Adna kadi roon Allah kaa geliyo ducada, anna Allah ha ii aqbalo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ducada Allah anna ha ii aqbalo. Habeenkii da waxaan ku yidhi hurdada saacad baan ka seexdaa, malaha saacad baan ka seexdaa, 2 saacadood kama wada seexdo. Sidaa unbuu ii hortaagan yahay.
Khayr iyo nabad ku seexo hooyo.
Sidaa unbuu ii hortaagan, sidaa unbuu ii hortaagan yahay. Waayo, waan ku salaamaya hooyo macaan.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. U gargaara hooyadaas, u gargaara hooyadaas, u heliya hooyadaas. War waxda waddo u dir, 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 waar nambarkaa ugu shub, waar u dira, war shanta qaaradood, waar waxba kaa dhimi mayso, waar u dira. Waa 252636198 645. Waar u dir, waar u dira, waar hooyo Hargeysay joogta, waar u dira, waar u dira, waar u dira, waar u dira waxaad awoodaan fii sabiili illahi. War waa bishii barakaysnayd. Gabdhaha Soomaaliyeed ee naxariista badan, hooyadaas wiilkeedii keliya oo kaalmayn jiray oo u taageeri jiray oo lacagta 2 sano u diri jiray uu ka waashay oo gabadhiisii u dilay. Waar u dira walaalayaal, waar xanuunka la wadaaga, waar hurdo la-aanta la wadaaga, waar cunto yarada la wadaaga, waar u geeliya walaalayaal. Waa 252, waa 25263, waa 6198645. Ugu shub teleefonka, xawaalada ugu dir Canab Cabdilaahi Xuseen, waa magaalada Hargeysa. Ajar iyo xasanaad Allah idin siiyo. Waxaad bixisaan wax ka khayr badan Allah idin siiyo. Allah waxaan ka baryayaa waxaad bixisaan wax ka khayr badan Allah idin siiyo. Allah waxaan ka baryayaa hooyadaas waxaad Hargeysa ugu dirtaan wax ka khayr badan Allah idin siiyo. Dadka halkaa jooga iyaguna aa u direen haddii Ilaahay kudmaayo. Waxaa iyaduna hadda khadka teleefonka iga soo wacaysa teleefonkan hooyo kale oo ku dhibtoona iyaduna dalkaasi Sacuudi Carabiya oo la yidhahdo Umu Zakariya, oo haddeertaan khadka si toosa ugu jirta. Hooyadaas oo maaragtay iyaduna maaragtay inankeedii uu maaragtay yani dhibaato ay ku dhacday oo lacag fara badan loo haysto, Sacuudiga ayay hadda iga soo wacaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khayr baan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayo hooyo.
شهر رمضان.